Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Codka Haweenka ee Gobonimo TV. Barnaamijka waxaa soo saara ka alaabaan Guna Jimca Cabdiweliya. Barnaamijka waxaan kusoo marti qaadnaa haldoorka haweenka, inagoo ku falanqeyna haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin horumarinta dalka, inagoo isku dul taagnaa doorka ay haweenku kasoo qaateen dib u habeyntii dalka, siyaasadda iyo sidoo kaleba ganacsiga. Maanta waxaynu barnaamijka inoogu martiyaa Roode Maxamuud Ducaale, Rooda Qaran. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay walaal Najma, aad baad u mahadsan tahay adig iyo TV-ga Gobonimoba, aad baan idiin salaamaya, waana dhowahay.
Rooda, mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawow barnaamijkan kuleenay, kaaga mahad celinaa waqtiga qaaligeed barnaamijka aad usoo hortay. Waa tuma Rooda Qaran? Waxaan doonayaa inaad bulshada la wadaagtid Rooda cidda tahay oo taariikhdaada aad noo sheegtid. Sidoo kalena waxaad nala wadaagaysaa Qaran halka kaa soo raacay amba ciddii kuu bixisay.
Waad mahadsan tahay Najmay walaalo, waan dhowahay. Horta haddii aan taarikh nololeedkayga kuu galo, anigu waxaan ku dhashay gobolka Gabiley, waxaana ku barbaaray magaalada Hargeysa oo waqti xaadirkan aan deganahay. Haddii aan kaa dabageeyo magaca Qaran, magacan Qaran horta wuxuu iigu baxay yaraantii oo magacaan la koray. Maaha markii aan anigu saxaafadda soo dhex galay. Dadka qaar baa waxaa jira marka ay saxaafadda soo dhex galaan inay la baxaan naanays. Marka anigu naanays lama bixin, magacan Qaranna wuxuu ii baxay anigoo yar oo dugsiga hoose dhexe dhiganaya. Waxaana ii bixiyey ardaydii aan isku fasalka ahayn. Waxaanay ahayd kelmad meel kale ka timid mahayne, kelmad aan anigu halhays u ah lahaa ayay ahayd. Marka waxaa dhacday iminkoo kale marka iskuulka ama homework la diro ayaa waxaan odhan jiray hawl qaran baa inoo taala ama waxaa hawl qaran baynu qabanaynaa. Marka adigu magaca Qaran saasuu iigu baxay walaa.
Aad baad u mahadsan tahay Rooda, sida taariikhdaada kooban noo siisay. Mar kale Rooda Qaran, anigu waxaan u haysanay dee malahan iyo daawadayaashuba inuu Qaran waqti dambe aad la soo baxday si, laakiin aad baad u mahadsan tahay sidaad bulshada ugu dhaadhicisay. Rooda, waxaynu isku dul taagi doonaa barnaamijkeena haweenka. Saxaafadda waxaa tahay gabadh journalista oo saxaafadda in muddaa ku dhex jirtay. Markaa saxaafadda goormaad soo gashay? Yaa kugu dhaliyey? Targetkaagiyo waxaa la dhahdaa qof iyaga qaar waxaa jira in ay maxay ahaydey dee fikri lagu dhaliyey tahay, amba in maxay ahaydey qofka uu isagu u leeyahay hibo oo doonayo waxa inuu sameeyo oo target uu ka dhigto. Marka warbaahinta madaa target ka dhigtay mise macnaha dad baa kugu dhaliyey? Sidoo kale waqtigaad soo gashay.
Walaa Najmay, waad mahadsan tahay. Aniga horta saxaafadda waxaan soo galay niminkaan ku jiraa 3dii sane ee ugu dambeeyey ayuun baan ku jiray saxaafadda. Haddii aan ku idhaahdo qofkaasa igu dhiirigeliya ama qofkaasa igu yidhi saxafiyad waad noqon kartaa ama noqo, been baan kuu sheegay. Aniga iskaga kay abuurnayd, anigan bayna hamigayga ahayd, walow dee aan hamiye kale lahay oo dhinacii waxbarashada hadday tahay oo haddii shaqooyinkii kale tahayba ay hamiyadeedii fara badan yihiin oona aanan saxaafadun ku koobnayn, haddana taas hamigeygay ahayd. Laakiin cid aan ka dhaxlay ma jirto, cid igu dhiirigelisayna ma jirto.
Waayahay, haddaynu intaa kaga soo noqono bal waqtigaad saxaafadda soo gashay, ma jirtaa caqabado kusoo wajahay markii aad warbaahinta soo gelaysay amba aad ku jirtay barashada culumta warbaahinta, amba waqtigii aad maxay ahayd soo gelaysay yacnaha saaxadda lagu shaqaynayay warbaahinta?
Horta Najmay, caqabaduhu way fara badan yihiin oo shaqo walba dee caqabad bay leedahay. Haddii aad maanta tiraa shaqo kalaad shaqaan qabanayaa, waa caqabad. Haddii aad tiraadid waxbaan baranayaa, kulli caqabad way kaa hor imanaysaa. Marka wallaahi inkastayna caqabado aan xoog aan kaaga sheekeeya aanay iga hor imanin, horta waxaan yaro odhan karaa waxa caqabad igu ahayd anigu markii aan kasoo baxay meeshii aan wax ku bartay ama aan maxaan idhahdaa saxaafadda kusoo bartay, waqtigii aan shaqo raadiska ahaa, taasoo kale ayaa yaro caqabad igu noqotay.
Marka ay habluhu la shaqaynayaan warbaahinta, kolley tolo meel kastee ragga inaga badan hadday wardoonka noqoto, sidoo kale dee way waxay dhahdaan inanta keliya tee dhex taagan ee maxay ahayday dee haddii kamarad qaadato kale cadaadis badan bay la kulantaa. Waxay yidhahdaan hablaha qaarkood tacaddi baan kala kulanaa raggaan isla shaqaynano. Ma jiraan oo adigu hood ahaan arrintaasi ma aragtay? Haddii ayse jiraan, maxaad odhan lahayd yacnihii waa keeni karaan?
Walaal horta Najmaay, inamadeen horta inamadu waa inamadeeni oo de ma odhan karo horta wallaahi anigu wax tacadiya maan arag. Hablo inamada warka la doonana waan arkay, oo aniguba beri aan Kalsan TV aan joogi jiray 2018kii inamada warka waan la dooni jiray. Dee wax tacadiya iyo wax dhibaato oo lagu hayana maan arag, laakiin waxaaba ka dhibaato badanbaba bulshada kale ayaa ku caayaya. Aduu qoladan aad isku mihnada tihiin waxba kuma dhimayaan oo waxba kuguma samaynayaan, oo dee inamadu waa inamadeenii, way shaqaysanayaan, waad la shaqaysanaysaa. Laakiin bulshada kale ayaa labada ay kaaga imanaysaa dhaleecayn oo lagu oranayaa waxay naagtan inamada ku dhex jirtaa waa sidan. Dee Soomaalida waad garanaysaa.
Marka anigu ma odhan karo dee inamadeenu wax tacadiya iyo hablaha warbaahinta u geystaan.
Waxaa laga aaminsan yahay warbaahinta iminka kale, waxaa jira haddaad tidhaahdid warbaahintan gelaya, inay faamiliyada qaarkood ka odhanayaan warbaahina saxaafad bay gelaysaa, meelahaas kasoo muuqanaysaa. Aniha waxa lagula yaabayaaba oo waxaa loo haystaa saxaafaddu inay tahay yacnihii wax dee shareecada islaamka ka fog, amba waxyaabo dembiya, amba dee waxaan fiicnayn bay loo haystaa dhaqan ahaan. Sidoo kale dee dadyoogeena qaar, faamiliyadeena qaar baan laga ogolaynba inay warbaahinta ay kasoo dhex muuqdaan hablahoogu. Marka taas maxaa keenayaad is leedahay, se maxaa lagu xallin karaa?
Najmay, waxaa lagu xallin karaa way jirtaa oo faamiliyadu way ka odhanay. Anigaygaasa ka mid ah xataa, oo markii aan anigu TV aan kasoo muuqday ama markii aan saxaafadda bilaabayay, xaafadayadu dee fikirkay aaminsanaayeen iyo fikirkay iminka aaminsan yihiin isku shaqo maaha, ma garanaysaa? Markaa kelihaata waxaan leeyahay hun adigu waxa lagaga gudbi karaa qofkan oo waxaan fahansan ee qofkani khalad buu u fahansan yahay, laakiin qofkan ka dhaadhici waxaan inay shaqo tahay, inaanay musuq maasuq kale hayn, inaanay dhib kale jirin. Keliya hata adigu taasunbaa lagaga gudbi karaa oo waalidku si kale u fahansan yihiin, laakiin waxaan markaad fahansid sidii aad ka dhaadhicisid, waxaa u qaadanaya wixii dee inay wax saxa tahay. Marka taana iyada taasaa lagaga gudbi karaa, iyadoo waalidka lala fadhiisto oo laga dhaadhiciyo horta bal saxaafadani waxay tahay iyo waxa lagu qabto iyo halkay ka bilaabantay iyo siday tahay. Waana shaqo de, oo maaha wax ceeba iyo wax meel kale loo gelayo toona.
Rooda Qaran, waxaad tidhi shaqo waa sharaf, sidoo kale de waa qayb ka mid un shaqooyinka laga shaqeeyo. Dadkeenuna si kastay u aaminsanaayeen inay tahay warbaahintu dee waxyaaba qaldan, imika waa lasoo fahmayaa oo warbaahintu dee waa maxaa lagu shaqaysto dunida oo dhan ka jirta. Waxaynu kusii siqaynaa bartamihii barnaamijkeenu ku jirnaa kolley. Rooda, waxaa jira hablo warbaahinta kusoo socda oo doonaya inay warbaahinta ka qayb noqdaan oo aan weli saaxadda soo gelin amba aan kasoo muuqanin, isla markaasna ay jiraan caqabado hortaagani. Hablaha ma odhan lahayd caqabadaha waxyaabo lagu xaliyo oon annagu iskaga soo xalinay baa jira ood nagu soo gaari kartaan amba saaxadda kasoo dhex muuqan kartaan? Se maxaad tala siinaysaa, ma saxaafadda ha soo gelinay ka maqnaada mise nagu soo dhawaada?
Wallaahi Najmay, horta hablaha waan soo dhaweynaya, oo waayo saxaafadii daanigii baa ku jiro, ma odhan karo maxaan idhaahdaa ka jooga, oo waxaa la odhanayaa wataa iyaduba ka jooga bay leedahay, talowyada maxaa u geeyey? Halkaasina waa su-aal. Marka hablaha waan soo dhaweynayaa. Kolley caqabado way ka hor imanayaan, caqabadahaasina adigu waxay kaga gudbi karaan un dadaal iyo dhabradayg. Waxaa leeyahay caqabadaas haddii idinka hor yimaadaan, dhabaradayga dadaala. Waxaa laga yaabaa berri maanta halka taagantihiin inaad berri taagnaanin, oo wixii caqabada ee kusoo martayba dee aad dadaal kaga gudbi kartood ilaawi doonto. Marka hablaha waan soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay dadaala, wax kastana dadaal baa lagu gaadhaa.
Roday, waxaa la idhahdaa haweenku iyagan waxba isku ogolayn haddii la joogo dhanka warbaahinta iyo haddii la joogo meelo kaleba. Sidoo kale waxaa la idhahdaa hadday iskacan qabanayaan, inamadu iskacan qabtaan, iyagaas soo saara. Inanka aan saaxadda ka muuqan ee laakiin hubigiisa yahay ee aqoonteeda le gacantay soo qabtaan way isdhex keenaan. Haweenku isma gacan qabtaan, iyagaa isreeba. Haddii inan TV joogto, inan kala tirahdo boos muu bannaan yahay, isagoo bannaan bay soo odhanaysaa bilaa shaqadaada cidhiidhidaa, saa laajligeed kuma soo ogeysiinayso. Haddii aad timaadidna iyadaabaad kala kulmaysaa cadaadis. Arrimahaasi ma jiraan? Se haddii waaba jiraan ba hadaad tidhaahdid, yacnihii maxaa keenaya inay haweenku iyagu iscadaadiyaan oo isla hadhaan oo horumarka isku diidaan?
Najmay, horta haddii aan arrinkaa wax ka taabto, horta wallaahi walaa dadku isku mid maaha. Dee hablihiina lama wada odhan karo waa xaasidiin, dee ragguba in xaasidiinna way leeyihin oo isreebaysa. Laakiin horaa loo yidhi horta, maxay ahayd mahmaahdii dumarku heebay ahayd, waan ilaawayey. Horta dumarku waa runoo, de waan maqli jiriba sheekadaa, waxba iskuma ogola, laakiin anigu ma odhan karo waa dumar oo dhan. Dee maaha xabadii xune ee saaxiibadeed xaasida ama inan walaasheeda xaasida inaynu nidhaahno dumar oo dhan baa xun ama dumar oo dhan baa saasa. Marka adigu way jirtaa, laakiin ma odhan karo waa dumar oo dhan.
Kolleyto sida ay Roodabagii sheegtay, midhmidh baa xaasideen, ma wada xumin. Hablahana waxaanu soo dhaweyneynaa, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada saaxadda warbaahinta. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo wada shaqayn furan baanu leenahay hablaha kale ee naga maqan. Haddaynu intaa kaga soo noqono taa, barnaamijka waa barnaamijkeenii haweenka. Kolley waxaa tahay qof socialist ah oo arrimaha bulshada ku dhex jira oo dee warbaahin baaba tahay. Waxaa jira yacnihii maalmahan dambe cadaadis dhanka haweenka saaran oo ay ka mid yihiin yacnihii tacadiyada haweenka lagula kacayo, dil iyo kufsi isku raacaya. Waxyaabaha Rood ahaan maxaad soo jeedin lahayd amba qaranka u soo jeedin lahayd amba aad odhan lahayd waxyaabahaasa keenaya aynu ka joogno?
Walaal, horta Najmay, waxaa lagaga gudbi karaa horta kufsigu wuu jiraa, kufsiga iyo dilkuba way jiraan wadankeena.
Waayo inta la og yahay ama inta tacaddi kufsi loo geystay ama la dilay, inta la ogyahay intaan la ogeyn baa ka badan. Markaa horta dumarkii ma isku duuban yihiin? Su-aashaasaa meesha taalla. Markaa markay dumarki iyagu isku duubnin la yimaadaan ayaa wax kasta laga hortegi karaa, hadday dil tahay, hadday kufsi tahay. Ee horta isku duubnidii hala helo. Inagoo isku duubanoo wax kasta isla kaashana oo xukuumad lala kaashanayo, wax walba oo wax walba la sameynayo ayuun baynu taa ka gudbi karnaa. Laakiin inta qofba meeluu ka tashanayo, heblaaye arrinkeedu waa kan, kanna waa kan, waxba laga gudbi maayo. Marka caqabada iyada ah, iyadoo laysku duubnaado dumarkii oo meel laga soo wada jeesto oo layska wada warhayo oo heblaaye waxa ku dhacay la ogyahay oo heblaayadii kale waxa ku dhacay la ogyahay, taas baa lagaga gudbi karaa ayaan odhan karaa. Ururo kale iminka haddii la sameeyo, iminka ururada haweenka oo kale way jiraan. Marka ururada haweenka anigu horta waxay qabtaan baaba ma garan waayibaba. Weli ma arag, midhmidh mooyaane iyagoo hadal haya meel buu kufsi ka dhacay, meel baa dil loo geystay, dee arrimo kale ka hadlayaan mooyaane. Marka waxa qurux badan adu arrimaha ku saabsan dee haweenka ama dilalka ama kufsiyada in baawarka la saaro. Marka taa laftirkeeda lagaga gudbi karaa iyaduna xala. Ilan waddada weyn waddada yar bay kugu ridaayay. Hadhow markaa xal ka weyn baa iman karaa. Adigu kolley wallaahi dee waxa keenaya uun isbeddel imanaya waddankiiyo, adigu ma waddankaa xumaanaya ma dadkiibaa xumaanaya, adigu labadaa midun baa keenaysa. Marka adigu waxa keenaya un baan leeyahay kufsigan iyo dilalkan iyo waxaana batay dadkiioo xumaaday, oo de kolley waa xumaano waxa sheekadan keenaysa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Codka Haweenka ee Gobonimo TV, oo ay barnaamijka inoogu martay ahayd Rooda Qaran oo ah gabadh dhalinyaro ah, islamarkaana aynu isku dul taagnay haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin warbaahinta amba arrimaha social worker.